أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد المرسلين وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون. Waxaa tafsiirkaynu maanta ka kaca soo aayadda 26aad oo Suuratulbaqara ka mid ah. Waayahay, haddii oo aayaddii hore waxaan ku soo jirnay waxay ahaaday Ilaahay kelimaadkiisa wuxuu rabo ou doono ou kulla yowm huwa fii sha'nin waaye yow waa kaasa dhee fulihayaa. Mugga wamaa yudilu dhumina maayo bihi kelimaadkaas oo cankabuudkii unu soo sheegnay iyo caaracaaradii iyo waa kaasa dhee dubaabkii ah ila alfaasiqiina, faasiqiinta laaliinta waxyaalkaas oo waa kaasa ou ku lumihaya. Aladiina faasiqiintii ahoo waay mugga waa sifo waayahay mawsuufkeedii calmigii hore ou raacay. Aladiina faasiqiinta oo yanquduuna waaya burihaya cahdallaahi alla ballankii min bacdi miithaaqii, ballanka haddii la adkeeye ka bacdi, ballanka shisee loo adkeeye. Ewel caalamu darri markaad ahayd alle nala ballamay abka arwaaxu ay tahay oo caalamu darri ah, ruuxii abuna Aadam iyo Xaawo ka soo bilow ilaa yowma alqiyaama ruuxa ugu dambeeya aakhir alayaam. Waayo arwaaxdaasoo dhammaa hal tooga la yidhi alastu birabbikum, rabbigiin mihiyo? Qaaluu balaa, inaadan ahayn ka ale waatan yidhi. Muggaasaa haddana ambiyaa loo soo diray, xataa rusushii ambiyadii dhammaantood xaflad baa loo qabtay. Aasaa waid akhada Allahu miithaaqa nabiyiina lama ataytukum, aayadeedii fiiri Aale Cimro aayadda 81aadaa la yidhaah. Aayaddaas ambiyaashii oo dhanoo lasoo kulmiyey ahaanay u hadlaysaa, ee kastoo hallaartaba ruuxiisa lala hadlay toog toog. Muggaas guddigoor waa kaasa dhehe inya lala ballamaya aa la yidhi ma qirteen? Waa qirnay ay yidhaheen. Ballanka mugga saasaa loo adkeeyey. Aladiina ballankii ay burihayaan ya aladiina ballankii ahoo yanqud aladiina munaafiqiinta ahoo yanquduuna burihaya cahdallaahi alla ballankii min bacdi miithaaqi, ballanka haddii la adkeeye kabacdi ay ballankaas burihayaan. Mugga qof ballanka haddaad qof ballan la gasho, allana waa allihii waaya ballankaas qodiisa uga jira, ha burinin ila yadullaahi fawqa aydiihim. Mugga gacanta laysku qabaayo waa naga ballan, waa naga walla, waa naga sidaas laleeya, waa naga caadi oo miisaaq la kala qaadahayo, allana meeshuu ku jiraa. Haddii qofu buriso waayahay alla meeshaas waa ka baxa. Waayahay ka bixidaas waxay tahay aqli ka aqbali maayo waay ballankaas. Aladiina yanquduuna burihaya cahdallahi alla ballankii min bacdi miithaaqi, ballanka haddii la adkeeye ka bacdi, oo wayaqdacuuna goyhaya maakii amara Allahu Ilaahay ou faray bihi maagaba an yuusala in la xiriiriyo, an yuusala in la xiriiriyo ee biwasli xiriirdiisa. Oo maxaa waaye makhluuqana waa ka allana waayahay salaadaba tii xiriirihaysaa la yidhaha alla iyo cabdiga addoommadana xiriiri allana waa kaasana ballankiisa iska ilaali waxoodaba iska jir adiga weligaa. Mugga ayuusalana haddana waxaa waayahay masaakiinta iyo riximka, riximka uba daranba riximkaa la xiriiriyaa, riximka uba daranba qaraabada uba daranba xiriiri. Haye waa dilayna ha lagu dabamariye qaraabo la dila intaad ku aragtay ha dilina xiriiri. Wayaqdacuuna goyhaya maakii amara Allahu Ilaahay ou amray bihi maagaba an yuusala biwaslihi in la xiriiriyo. Waayahay oo wayufsiduuna fasaadiha fil ardi fiigeeda munaafiqiina la yidhaha in qaraaba xiriiriskii la rabay qaraaba gooyay ku xiriiriyeen. Qaraaba bani aadanka adduunka jooga waa kula qaraabo. Aabbaha koowaad waa Aadam, aabbaha lamaadna waa Nuux binu Lamki binu Mutawashliq binu Akhnuuq, Nabi Nuux ale kala dhaca. Mugga ma qaraabaad goy kartaa xagga diimaha alagu kala baxaa maayna dadku waa wada qaraabo, heeska ha goynin. Wayaqdacuuna goyhaaya waayahay ma amara Allahu Ilaahay maaga ou amray bihi maaga an yusala biwaslihi in la xiriiriyo oo yufsiduuna fil ardi fasaadiya dhulkana ha fasaadinin. Ulaa'ika hum alkhaasiruuna kuwa khasaareen waa hadhow khasaara ku dhacaysa. Wadalika huwa alkhusraanu lmubiin, khasaare cad waaye, khasaare cad waaye, waa khasaaran. Kayfa takfuruuna billahi munaafiqiinay ambadadow kayfa waa yaabe sideeba takfuruuna aad u diidaysaan ugu kufrihaysaan billahi Ilaahay waa yaabe. Wa kuntum walxaalu xaal kuntum aad ahedeen marka hore amwaatan meydyaalo, meydu muggay soo baxdo waa meyd oo fa ahyaakum alla idin nooleeyey 120 cawo ka bacdi ah ruux la geliya. Uma yumiitukum alla uu idin dilaayo Haddana ejashaada dila gaaraa lagu dila. Uma yuxyiikum, Allah idin noolay haayo. Haddana waa kaasa dhe, hadhow waa kaasa dhe, caalamkao dham yaa lasoo wada bixihaya, waxaa lasoo bixihayaa bani aadamkii qubuurka ku jirta aa lasoo bixihaya, oo waa kaasa dhehe caalamulbarzakh aa laga soo saaraya. Uma ilayhi ila Allahi tacaala aa turjacu laydin celiya. Fiiri meeqa suma tartiibtaan fiiri. Alla marka hore waa ku nooleeyey, kabacdi haddana waa ku dilaa, kabacdi haddana waa ku soo bixihaa, kabacdi haddana alle aa xukunka u naqahaya, oo hadhow alla lagu hor nogojiya asoo kula xisaabtamaa. Umada fiiri, fa axyaakum uma yumiitukum uma yuxyiikum uma ilayhi turjacuuna. War caddaaday bago, waa war caddaaday. Mugga Allaha saan kuu maamulaya, siid u diidi kartaa niyo? Saa u diidi kartaa? Kayfa sidee takfuruun adigu kufriyaysaan billahi Ilaahay, walxaalu xaal kuntum amwaatan, marka hore amwaad aad aheedeen, oodaba jooginba, ooda wax ogeynin. Fa axyaakum, alla oo idin nooleeyey, xayaatan dayibatan xayaatan. Uma yumiitukum, alla oo idin dilaayo haddaad ejashaada gaarto, ku dheeraato se ku dhowaato. Uma yuxyiikum, alla oo idin soo bixihaayo haddana oo qubuurteeda ka soo bixihaayo. Uma ilayhi turjacuuna, uma ilayhi ila Allahi tacaala caza wajalla, laa ilaa gayrihi maye yaa turjacuuna laydin celiha. Allaha saas aad u jeedo ku yeelaya iska kayfa takfuruun, saad ugu kufri kartaa? Allahaas la xiriirsaniyo, xiriir ka samayso, awood weynaha, awood weynaha ku maamulaya. Huwa Ilaahayga saas yeelaya alladii macbuudkii waayo khalaqa lakum idiin uumay maa makhluuq fi lardi, ardada fiigeeda ku sugan, jamiican dhammaanteed. Bal fiiri meesha maadan fiiri, baadan fiiri. Khalaqa lakum maa fi lardi jamiica, wax alla waxa ardada fiigeeda yaala unukaana loo uumay. Aayadda arag. Huwa Ilaahay aladii waaya khalaqa lakum liajlikum u uumay maa fi lardi. Fiiri, maa fi lardi, ardada fiigeeda maagi ahaaday, jamiican ha kala reebin, walow waxa ku dhibaaya nacfiyay kuu leeyihiin, waana ku dhibaayana. Maa fi lardi waxaa ka mid a abeeso, waxay cunee waa kaasa dhee sun wax keenaayo oo kaleetood, abrif mid soo bax iyo wax dari baalaha hoose. Waxaa ka mid a waa kaasa dhe waraabayaasha, waxay cunayaan wax adiga ku dhibayo oo jiro keenaya. Mugaas mugga waxayba kugu uuman yihiin waxaan oo qaabta daran oo qandadafta ah oodan ogolayn, aday ku uuman yihiin. Mugga wixii nafci kuulena waa taqaan, wixii lur kuulena waa taqaan. Waxa lur aad u qabta inay ku leeyihiinna alle maadaan ka bixi maayo. Maaqaan siiqulcumuum baa la yidhaah, maadaas wax ka bixi kara male, makhluuqoo idilaa soo gelaya. Huwa Ilaahay alladii macbuudkii waayo khalaqa lakum idin uumay maa makhluuqoo idil fil ardi, arada fiigeeda ku sugan idin uumay, lakum liajlikum, laamta aragtana jamiican xaalow yahay maagaas ha kala reebin. Hadda jamiican ma kala reebi, ma kala reebi karti. Uma stawaa, alle waa qasday, ila samaa'i, samada u qasday. Fasawaa, wuxuu ehaysiiyey, hunna samayaalkii, sabca samaawaati, toddoba samo. Wahuwa Ilaahina caliimun bikulli shay, wax kasta allii ku caalima waaye, caliimun bikulli shay. Uma stawaa, waa qasday. Istawahan, istiwahan ma taqaanid, cid taqaan male, boqorkaa yaqaan. Istiwaaan yaliiqu bihi billahi caza wajalla u cunan maa waay. Istiwa hadda kursigaan saan ugu egahay ah istiwa la yidhaah, sariirta saad ugu seexataa istiwa la yidhaah. Waayahay, istiwaha mugga Ilaahay kiisaa Allah yaqaana, waa maamulay. Sidaan Suuratulacraaf ugu tegi doono, yudabiru waaye, waaya waa maamula. Istawaa, alle waa maamula oo waa u qasday ila samaa'i, samada. Samadu mufradaheed marka hore, muggaasou todoba ka dhigaya. Fasawaa, wuxuu ehaysiiyey, hunna samadii, oo hunadaan waa jamac, asamaayna mufraday aheeday. Hunna samadii wuxuu ehaysiiyey sabca samaawaatin oo ka yeelay oo ka ehaysiiyey todoba samo, oo intuu ka dhex leh jidad malaa'igtu ay marto ay ku yaaliin. Waa yahay sida dhulkan iyo samada intuu ka dhex loo kaleetood. Wahuwa Ilaahayna caliimun alli og waay bikulli shay, shay kulligiis alli ku caalima waay, wax kasta alle caalim ku yahay. War caddaaday. Fiirihe, fiiri bal. Wahuwa Ilaahay, wahuwa Ilaahay aladii khalaqa lakum maa fi lard, ay ardi iyo wamaa fiiha, ardada iyo wamaa fiiha odinuma jamiican, ay litantaficuu biha, ku intifaacdaan, watactabiruu, ku cibro qaadataan. Gobolna ku intifaac, gobolna ku cibro qaado. Sida Ilaahay waxaan oo u sameeya aragna ku cibro qaado, adoo ku uumantahe. Uma sawaa, waa qasda Ilaahay bacda khalqi lard, ee qasada waa qasda ila samaa u qasda. Fasawaahuna, wuxuu ehaysiiyey, saasuu ku lee waayo dhehee sida aayo kaleetood, fii aayatin ukhraa ahay faqalaahunna, Ilaahay waa xugmiyey.
Sabca samaawaat inuu ku xugmiyo oo u ahaysiiyey. Wahuwa Ilahi caliimun bikulli shay, kulli shay allihii ku caalima waaye. Oo waa ka allihii yiwaada waaye. Muga Allaha saas yiwaada, allihii waa kaasade weyn waaye. Allah hadhow inuu kusoo bixiyo haddana ku maamulo yiwaada waaye. Ka soco muga mu'min fiiriye. Wadkur xus, id waqti xus waa yahay, qaala rabbuka rabbigaaga ou yidhi Nabi Maxamedow, lilmalaa'ikati ou u yidhi, innii aniga jaacilun waxaan samayha hon yeela fil ardi ardada fiigeeda khaliifatan, khaliif baan ku samayhayaa oo shareecada iiga khaliif dhaqda. Fakhlufniindi waayo iga khaliif dhaqdo. Yacni khaliif waxaa la yidhaha adiga meeshaad shaqada ka qabaysay qofka gadaashaada ka qabahaya oo waa kaasa dheh kaa khaliifa oo naa'ibkaa ah aa la yidhaah. Muga abuna Aadam waaye, ambiyadiisi oo ka dhalatay iyo rususha ka dhalatay iyo madaxdi ka dhalatay wixii dhammaay maamulayo ardadii waayahay ku khaliifa waaydi. Qaaluu waxay yidhaheen malaa'igtii, atajcalu ma waxaad sameeyha ood yeeli fiiha fi lardi man makhluuq yufsidu fiiha ardada fiigeeda fasaadihaya miyaad samayhaysaa oo wayasfiku daadihaya addimaa'a dhiigyaalo dhiig ku daadihaya? Wanaxnu xaal walxaalu xaal naxnu ununku haddaan malaa'ignahay Ilaahay nusabixu aan ku nasihayno, Ilaahay aan nasihan leenahay, bixamdika multabisiina xaalaan nahay kuwii ku dheehan bixamdika mahaddaada, alxamdu lilaahi, subxaana Allahi, alxamdulilah aanu leenahay, oo wanuqadisu aan dahirayno oo subuuxun quduusun ku leenahay laka adiga ku dahirayno. Qaala Alle wuxuu yidhi, innii aniga aclamu waxaan ogahay maa xikmad laa taclamuun aadan ogeynina, ambiyaal ku jirto oo dhulka xukumi doonta iyo dhulka shanta qaaro iyo wixii la too ah xukumi doonta aan ogahay, idinna ma ogidina. Saasuu yidhi. Aayaddan waxaa laga qaadahayaa maamulka la showridda makhluuqa inay xikmad kala qaataan, isla showraan, isla fadhiistaan oo maxa la isugu yimaado waaya wax la maamulo. Maxaa yeele Allaha weyn oo awoodda iskale malaa'igtiyo wuxuu yidhi asagoo xikmad waa kaase lala showraayo, wuxuu yidhi dhulka malaa'igay waa kaasale heer iga khaliifahan u samayha. Ayukuna waxay ugu jawaabeen da wax makhluuq dhulka dhiig ku daadihayo fasaadihayo miyaad samayhaysaa? Alle wuxuu ugu jawaabay walaxadan ogeynaan anigu ogahay. Fiirihe mugga waxay ogaa jireenaa lagu leeyahay ama qalbigooda Alla ku tirtirsiihayaa muwaafaqatulqadar ahaanoo Alla ku qadarayaa. Waxay ogaa jireen jaanka iyo waxyaala la too ah oo kaasale ardada gobolkoor laga firdhiyo, jazaa'irta iyo waxyaalaha dhagxaha iyo loo firdhiyey oo loo buubshay aa fasaadihaya dhulka. Mugga waxa hadda kabacdi la uumayna waa fasaadiha inay isleeyihiin wayd. Wadkur xus id waqti qaala rabbuka rabbigaaga awoodda leh ou Nabi Maxamedow ou yiri, Nabi Maxamedaa lala khidaabaya, id waqti qaala rabbuka ou yiri lilmalaa'ikati ou uu yiri isagoo la hadlaaya, inii jaacilun waxaan samayhayaa fil ardi arada fiigeedii khaliifatan ku iga khaliifa oo waa kaasa dhehe axkaamtayda fulideeda yakhlufnii iga khaalif noqda fii tanfiidi axkaami fiiha ardaha fiiga lagu fadiyo, wahuwa Aadamu, Aadam waa lagu fuliyo axkaamta lagu fuliyo, wahuwa Aadam waay. Qaaluu waxay yidhi tajcalu ma waxaad samaynaysaa fiiha fi lardi man makhluuq oo Aadam ah oo kaasana yuka aadamnimo uma yaqaanin waqtigaas yufsidu fi lardi, yufsidu fasaadiha fiiha fi lardi, macaasi iyo qaabdarreyo qandhadaf la geli doona oo yasfiku dimaa'a dhiig daadi doona oo dhiigayaalka dil iyo waxyaalo kaleetood ku daadi doona. Saasuu ku leeyahay ay aafas aadaad uumaysaa Allow. Walxaalu xaal naxnu ununku nusabixu waayahay aan ku nasihayno ununkoo ku dheehan bixamdika oonu leenahay subxaana Allahi wabixamdi unu leenahay oo wanuqadisu laka aan ku dahirinayno oo subuuxun quduusu ku leenahay. Isagoo u jawaabay innii aclamu waxaan ogahay maa laa taclamuuna walaxaanad idinku ogeynina oo maslaxo ah khaliif yeelidda Aadamka laga khaliif yeelayo maslaxada awlaadiisa ku sugana. Maxaa yeele awlaadooda waxaa ku sugan mudiic iyo caasi. Caasigii muga mudiici wuxuu ku fulihayaa cadaalad oo waa kaasa dhe caasiga faraya waayahay, Allana waa caabudayaan, Rabbiga waa caabudayaan, mudiiciyaa caabudaya, halka kale waa la zajrihayaa waayo munkari waa nakirkii yani waxaa laga reebayaa munkaraadka dheh, ma'muuraadkana waa la faraa. Saasaa rabaa waayo de ogow. Fiirihee jawaabada haddana innii aclamu maa laa taclamuun, idinku waxaadan ogeynin inaan ogahay waa ku dhamay war caddaaday waa kaas. Fiiri muga wacallama Alle wuxuu ogeysiiyey Aadama Aadam al asmaa'a ou baray isinyaalka shayaalka adduunka yaalla magacahoodou baray. Ardo tanaa la yidhaha, samo taasaa la yidhaha, weel inaa la yidhaha, waa kaasa waxaa walca lagu baxaa maqrifo, waa kaasa dhe qarsimaa la yidhaha, waaya qamqamo waa yahay moygaa la yidhaha, iima sheegtido waxoonaba waa baray, waxoonaba waa baray.
Waayahay, Aadam alasmaa la baray kullahaa dhammaantood. Uma carada waa u bandhigay hum malaa'igtii, hum asmaa'dii cala almalaa'ikati u bandhigay. Faqaala alle wuxuu yidhi: ambi'uuni, ii sheeg haddaad idinku ku xaq leedihiin dhulka. Waa kaasa dhehe, ambi'uuni, ii sheega, biasmaa'i haaulaa'i, sheeyaalkanoo kuwaana walax weel iyo waayahay alaabaa loo soo kulmiyey fara badan maacuun ah. Aasaa la yidhi ashyaacdan magcoori ii sheega, biasmaa'i haaulaa'i in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegayo idinku inaad khaliifnimada ku xaq leedihiin aad ku run sheegaysiin. Qaaluu markaas waxay ku jawaabeen, ilin ma yaqaanin, ilin qarsin iyo fargeeto iyo far iyo mooy iyo waxaas iyo waa ka dheray iyo ma yaqaaniin. Qaaluu wuxuu yidhi: subxaanak, ilow adaa nusqaan la horta, laa cilma, cilmi lanaa nooma sugnaana, ilaa maa calamtana, waxaadna barta maahine. Dheregaan iyo waa kaasa dhee dabkaan iyo madkahaana ma naqaano nunku waxaan. Innaka adiga Ilaahay oo anta adiga alcaliimu ali wax kasta ogaata, alxakiim ali farsuubanaa tahay. Qaala mugaas haddana alle wuxuu yidhi: yaa Aadamu, Aadamow, ambihum u khabar malaa'igtan, biasmaa'ihim, sheeyaalkan magacahooda. Falamaa markii amba'a Aadam hum malaa'igtii biasmaa'ihim, sheeyaalkii magacoodii oo uu sheegay, qaala alle wuxuu ugu jawaabay: alam aqul, muwaana ewel idin dhihin, lakum idik, innii aniga aclamu waxaan ogahay qayba samaawaati, samayaalka waxa ku cilan, walarda, ardada ku cilan. Aadama ileen ardada ku cilan, muga Aadamaan ardada ka soo saara, saasaan idinla showray, ma waana saas idin dhihin? Maxaad u fahmi weydeen? Waaclamu waxaan ogahay a alla yidhi maa shay waayahay war caddaaday ahay tubduuna daahirihaysaan ood tiriheen ma waxaad samaynaysaa Ilaah waayo wax dhulka dabku waa kaasa dhiig ku daadihay aad samayaysa waa daahiriseen, iyo maa kuntum taktumuuna waxaad aheedeen kuwii qariya, wamaakii kuntum aad aheedeen taktumuuna ina qarsataan. Ilahay wax naga cilmi badan samay maayo, uumina maayo aad qarsateen, waana ogahay. Waa kaas, waclam waxaan ogahay maakii tubduuna aad idin daahiriseen ood aad daahiriseen waayahay oo ma uumaysaa walax oo waxaad fasaadaha tireen, iyo maa kuntum taktumuuna waxaad qarsateenna waa ogahay. Saasaa Alle ugu jawaabay. Ku socil bal mu'min meesha macaanta badan. Abuuna Aadam markaas sujuudda wuxuu ku mutay oo loo sujuudaayo, hadhow loo sujuudi doono, inuu malaa'igta macallinkeedii ahay oo ususheeyaalkii magacahoodii barbaray. Macallinna waa la salaamaa iyadoo aad u qabto in la rukuucayo aa la salaamaa. Mugga safxadaas iyo ixtiraamkaas oo ku mutay waayade waa kaas. Wacallama alle waa barbaray Aadama Aadam al asmaa isiyaalkii u barbaray kullahaa dhammaantood. Uma caradahum alle wuxuu u bandhigay, carada waa u bandhigay waa yahay hum shayaalkii asmaadahay cala malaa'igtii u bandhigay. Oo faqaala alle wuxuu yidhi: ambi'uuni, ii sheega, ii sheega, biasmaa'i haaulaa'i, musamayaadan la magacaabo. Aniga Nuur haddaan ahay, musamihii waa daatadan wey, magacaygii isimkaygina waa Nuur. Fiiri musamayaad haaulaa'i oo musamayaadda ah, biasmaa'ihim, biasmaa'i magacahooda ii sheega. Halkan waa musama weelaa la yidhaha, weelnimadii iigu sheega. Halkan waa farfarnimadii iigu sheega. Biasmaa'i haaulaa'i shaygaan magacooda ii sheega in kuntum daatin saadiqiina kuru sheega. Qaaluu waxay yidhaheen: subxaanak, ilow adaa nusaan, laa cilma lana, cilmi ma lihin, ilaa maa callamtana, waxaadna barta maahin, innaka adiga anta adiga alcaliimu alii ogaata, alxakiimu li farsuba. Qaala wuxuu yidhi: yaa Aadamu, Aadamow, ambihum u sheeg, yaa Aadamu ambihum u sheeg, biasmaa'ihim kuwaan waa yahay magacahoodii u sheeg, shayaalka magacahoodii, musamayaadan magacahoodii u sheeg. Falamaa amba'ahum hadduu u sheegay biasmaa'ihim magacahoodii, qaala alle wuxuu ugu jawaabay oo macallin u yahay oo wax baraayo: alam aqul lakum, waana idin dhihi, innii aclamu waxaan ogahay qaybo samaawaat, samayaalka waxa ku maqan oo ku cilan, walarda, ardada ku cilan. Waxa ardada ku cilan Aadamkaana ka mid ah, ruuxiisa waxaa dhici karta inuu samada ku cilan yahay. Waaclamu waxaan ogahay maakii tubduuna daahiraysaan, wamaa kuntum taktumuuna waxaad qarihaysaan. Wadkur haddana xus id waqti qulnaa lilmalaa'ikati aan u dhahnay usjuduu, u sujuuda. Malaa'igtii mugga ilin macallinka waaye, macallinkaan u sujuudaa la yidhi malaa'igay. Waayahay, liaadama Aadam u sujuuda. Fasajaduu malaa'igta waa sujuuday, ilaa Ibliisa, duqa Ibliis la yidhaha maahine. Abaa usugu waa iska diiday, wastakbara waana ka kibray, wa kaana wuxuuna ahaaday min alkaafiriina, kuwa kufriyey oo Alla amarkiisa diiday ku kamida oo ahaaday. Wa qulnaa markaas waxaan dhahnay: yaa Aadamu, Aadamow, uskun waaya askun anta adiga iyo wazawjuka islaantaada aljannata Xawaa ah, aljannata janna askura, wakulaa cuna. Wakulaa amar waa, uskunna waa amar, wakulaana waa amar. Minhaa jannada xaggeedii ragadan cayshan, ragadan caysh waasaca ka cuna, xaytu meel ka cuna, shi'tu ma aad doonaysaan, maha doontaan ka cuna. Walaa taqrabaa ha u dhowaanina, nahyi waayo.
Muga amar iyo nahyaa la kala yidhaha. Aadam amar iyo nahyaa la kala siiyey. Ununkana waaga amarkii iyo nahyigii aan ku soconnaa waa inaan ma'muuraadkana farnaano, maniyaadkana ka reebtoonaano. Uskun waa amar, wakulaa waa amar, walaa taqrabaa ha u dhowaan waa nahyi. Haadihi tan tanda'a shajarata geedda ah oo fatakuunaa markaasad ahaatan adaalimiina kuwa dhaalimiina. Faazalla waa simbirixiyey humaa xaaway Aadam ashaydaanu shaydaan canhaa jannadii uu kasoo simbirixiyey oo kasoo bixiyey, kasoo zuuliyey. Faakhraja waa soo bixiyey humaa lamadoodii mimaa kii nicmadii uu kasoo bixiyey kaanaa ay ahaayeen fiihi maaga fiigiisa. Wa qulnaa waxaan dhahnay ihbiduu Aadam iyo Xaawow iyo wixii duudkiina ku jirow hoobta waa yahay dega, bacdukum qaarkiina xaal caduwin cadow libacdin uu yahay. Bani aadamka fiiri, shanta qaarna ku jira, qaarkood qaarka kaleeto dilaan, walow hees dhalaan, walow heesu dhawaadaan, walow qaraab ha ahaadaan, walow ha kala dheeraadaan, walow waxay ha ahaadaano. Waayahay bacdukum libacdin caduwunaa goor dheerna soo daba kacday, mugaasahanaa qarsata ku jirtaa waaga waa la yaaban yahay. Walakum waxaad leedihiin fi lardi arda fiigeeri mustaqarun makaanu sugnaasho, wa mataacun aad leedihiin ilaa xiin intaad ka geeriyootaan ood ka dhimataan xiin. Fatalaqaa Aadamu, Aadam wuxuu la kulmay min rabbihi, Rabbigu wuxuu siiye kala kulmay bikalimaatin kalimaad uu ku duceysto. Fataaba alle waana ka tooba aqbalay calayhi Aadamka. Inahu saasuu ku leeyahay Ilaahay huwa tawaabu, alla tooba aqbalid badan waa, alraxiimu naxariis badan waaye. He wasocid macaantaan meesha taalla war cadaaday. Wadkur xus id waqti qulnaa aan dhana lilmalaa'ikati usjuduu, waa sujuudeen. Horta fiiri bal duqa Ibliisa waxaa la yidhi waxau ku ogaa jiriyey waa yahay wuxuu ku arki jiray looxulmaxfuud qofaa sujuudi diidaysa. Ninka qofka sujuudaya haddii sujuudi loo dhacay ow maagaya qofka sujuudaya fiiri, qofka sujuudi diidaya fiiri. Mugaasaa soo ow taagan yahay yaa ilaali yidhi sujuudaaba la yidhi qofkiisa mau ka sujuudo. Qofkii manuu fiirihayo oo sujuudi diidaayey waa yahay asuyaa la yidhi mugaas maa manacaka, maxaa sujuudda kaa reebay? Kuwaasoo jawaabtan filka daran anaaba ka fiican iyo qabqab kaleetodow galay, waana ku iman doontaa qisadeer iyadoo farad badan oo faradheer wayd. Lilmalaa'ikati sujuduu sujuuda liaadama fasajaduu ilaa Ibliis abaa waa diiday usugu wastakbara waana ka kibray wa kaana min alkaafiriina kuwa diidaynu ka mid ahaa. Waqulnaa markaas waxaan dhahnay Aadamo iska jir sujuudaada u diiday waa kula cole. Waqulnaa yaa Aadamu, Aadamu uskun adiga deg, anta adiga iyo wazawjuka xaawadaada zawjadaada aljannata iska dega, wakulaa cuna minhaa jannadii ragadan cayshan ragadan caysh waasacad ka cuna xaytu meel ji'tuma aad doontaan, walaa taqrabaa hana u dhowaanina haadihi tantandaa shajarata geedda oo fatakuunaa aad ahaataan min azaalimiina dhaalimiin aad ahaataan. Dhaalimna gaal waaye iska jira waayade. Waman yatacadda xuduud Allahi faqad dalama nafsahu. War caddaada waa ogolnahay. Faazallahuma shaytaan, shaydaan waa soo bixiyey canhaa, faakhrajahuma waa soo bixiyey minhaa mimaa kii kaana fiihi ay ahaayeen. Waqulnaa waxaan ihbituu hoobta bacdukum libacdin caduwun cadowba uu yahay qaarkiin qaarka kale. Walakum fi lardi waxaad ku leedihin mustaqarun kaana sugnaash waa kana maa isku adegayna waa iska sugan wamataacuna leedihin ilaa xiin intii laga gaaro saasuu ku leeyahay. Allahuma salli calaa zayni wujudi fiiri bal. Fatalaqaa Aadamu wuxuu la kulmay min rabbihi bikalimaatin kalimaaduu kala kulmay. Fataaba alle waa ka tawba aqbal oo wuxuu yidhi Rabbiyo inii dalamtu nafsii waata noo imaan doonte nafsadeyda waa dulmiye Ilaahayo waa kaas iga tawba aqbal ou yidhi. Fataaba calayhi Ilahay waa ka tawba aqbalay inahu Ilaahay huwa tawaabu raxiim waaye saasuu ku leeya waaye dhehe. Allahuma salli calaa Muxamedin waalihi wasaxbihi wasalim fi kulli umuurina بحقيقة ما قلناه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. درسينا مقام والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.